Qodobka labaad ku keeni doontaa Soomaaliya aanay filayn waxaa ka mid ah qadiyaddii Somaliland way caalami garaysay. Qadiyaddii Somaliland ay qaaday bay golayaasha geysay. Somaliland hadda muxuu faa'iido keeni doonaa? Somaliland wuxuu faa'iido keeni doonaa haddii golahu uu qaraar soo saaro ama uu ku diidayo ama uu ku ogolaanayo, labada jeerba Somaliland waa faa'iido u tahay. Kow, horta qadiyaddii Somaliland way durugtay, waxay tagtay golihii ammaanka. Waa luqadda casriga. Waxay dadku lahaayeen Israa'iil waa laandheero bannaan degay, iyada xolooma yidhi Israa'iil qaylo fara badan laga daba qayliyaana iyada waxba kama tarto. Jabuuti aynu arkayna waxay sameynayso 1978-kii baa xidhiidh dhex maray. Markaa saddexdaa dowladood waxaynu leenahay, war xidhiidhada sanadadaad gelayseen muxuu ahaa? Waxaa kaloo xusud mudan, 3 toddobaad ka hor dowladda Masar waxay heshiis la seexatay dowladda Israa'iil. Heshiiskaas wuxuu ku kacayaa 35 bilyan oo dollar, milyan ma waa 35 bilyan. Gaas bay Israa'iil ka iibinaysaa Masar. Weliba Masar waxay diiday inay Qatar ka soo qaato gaasta. Toddobaadda ka hor bay Israa'iil heshiis kula jirtay. Haddana Masar maanta inaga waxay naga dhaadhicinaysaa dan muslim baan ka shaqeynaya. Bal hadda eega, 8 bilood kadib waxaynu aragnay, dadku ha ogaadaan, 8 bilood kadib waxaynu aragnay Xasan Sheekho gacanta Abiy dhukanaya. Wuu soo kaxeeyey ra-iisul wasaarihii Etoobiya, badda Muqdisho Liido loo yaqaano buu keenay. 9 bilood dadka wuxuu ka dhaadhicinaya aragti ah dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya. Bal eega, dadkii baa dhiigga lagu kiciyey, heesaa la sameynayay, waa la isturtuuray. Markii Ilaahay wuxuu qadaray inaynu aragno in heesa lagu ammaanayo, leeyahay Abiy waa walaalkay oo walaalkayda lagu ammaanayo. Maantana noocii lamida ayuu sameeyey shalay toolo. Arrinkii wuu diimeynaya, arrin diimeed buu ka dhigay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa KF Media, stuudiyaha koowaad ee uu ku leeyahay gudaha caasimadda dowladda la aqoonsaday ee Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca aqoonsiga wixii ka soo kordhay. Wadamo badan ayaa la hadal hayaa inay iyaguna kusoo xigi doonaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Qaramada Midoobay, gaar ahaana golaha ammaanka oo maanta ka yeelanaya kulan Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland. Stuudiyaha KF Media waxaa igula sugan aqoon-yahaan Axmed Xuseen. Waa soo dhaweynaya. Bal wararkii ugu dambeeyey haddaynu dadka aynu la wadaagno, maxaa xog aynu haynaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baad mahadsanta walaal Maxamed Cabdiqaliile, adiga iyo howlwadeyna TV KF Media. Haddaynu soo koobno, tan iyo maalintii Jimcihii laga soo bilaabo gelikii dambe, maalin markii Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi caalamiga ka heshay dowladda Israa'iil, waxyaabo fara badan oo dhacay, xogo badan oo waqtigaa dee waxaynu arkaynuun Israa'iil oo siisay Somaliland aqoonsi iyo madaxweynaha Somaliland oo ka guddoomay aqoonsigaas oo iyo dalabkii madaxweynaha loo soo gudbinayay. Intaas ay inoo muuqatay. Intaa kadib 3 cisho u dambeeyey isbedelo waaweyn baa hadda socda, oo markaynu eegno tallaabooyin Israa'iil qaaday oo dhanka ay ku difaacanayso aqoonsiga Somaliland siisay iyo qayladhaan ay Soomaaliya u dirsatay dowladaha adduunyada, maadaama Soomaaliya aanay lahayn awood dowladeed oo iyadu ay isku mateli karto beesha caalamka. Oo waxaa hadda soo baxaysay Soomaaliya inay galkii matalaadeeda ay ku wareejisay dowladda Turkiga loo yaqaano iyo dowladda Masar loo yaqaano, ay tiri fagaarayaasha caalamka idinku igu matala. Waxaan arkaynay tallaabooyin fara badan oo ay qaadaysay dowladda Turkiga, ku dhaqaaqyo fara badan ay samaysay. Midowga Afrika aynu arkaynay oo arrinkii Somaliland ka hadlay iyo Israa'iil aqoonsiga dhex martay. Qodobka labaad, waxaan arkaynay Jaamacadda Carabta, waxaan arkaynay dowladaha ururka caalamka islaamka ku leeyahay. Dhammaan dowladahaas oo dhan dhaqaaqyo fara badan ayaa dowladda Turkigu ay sameynaysay oo waqtiga ay doonaysay inay kaga hortagto aqoonsiga Somaliland. Intaas markaynu eegno, dowladda Israa'iil iyada laftigeedu may gaabin, hadday tahay inay difaacato aqoonsiga ay Somaliland siisay, hadday tahay inay qoraala sameyso, hadday tahay xiriiro diblomaasiyadeed daaha dibadiisa hadday iyadu sameyso. Waxaan soo qaadan karaynaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa saacada ka hor waxa uu sheegay aqoonsiga Somaliland aqoonsiga ay hadda siinay buu Somaliland may dhalan afar hadda wax dhashay mahe, waa 34 sano ayay dal madax bannaan ahayd, halkaa taagan bay ahayd. Cid aqoonsigan Somaliland la diidayaana waxa weeyaan buri waa arrin munaafiqnimo. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa saa sheegay. Arrinkan aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisay diidmadani dadku diidayaan waa arrin munaafiqnimo. Israa'iil cidday aqoonsanayso iyo cidday xiriir la yeelanaysaba iyada ay ka go'daa buuri. Annaga waxba nalama yidhi adduunyada wax international law annaga iyo waxyaabaha noola iman kartaan habeen yaraatee ma jirto. Waa luqadda casriga. Waxay dadku lahaayeen Israa'iil waa laandheero bannaan degay, iyada waxba looma yidhi Israa'iil qaylo fara badan laga daba qayliyaana iyada waxba kama tarto. Waxaa kaloo soo baxaysay sida Aljazeera ay baahisay saacadihii ugu dambeeyey, aqoonsiga Israa'iil Somaliland siisay waxyaabaha ka faa'iidi doonto Somaliland waxaa ka mid ah oo qayb ka noqon doona in Somaliland ay ka faa'iido xagga ciidamada cirka oo loo dhisi doono diyaaradaha Israa'iil.
Waxay adeegsan doonaan hawada Somaliland, waxay kasoo duuli doonaan Dubay, waxay kusoo hakan doonaan airportka Hargeysa. Marka meesha waxaa ka bixi doona caqabadeyntii la oran jiray e-visa iyo waxba la isku xidhaya. Marka waxaynu arki doonaa Soomaaliya awood ma u leedahay diyaarad Israa'iil ah oo hawada Somaliland soo gasho, ama diyaaradihii Israa'iil Airways ha noqoto ama ha noqoto diyaaradda F-35 ee dagaalada ciidamada Israa'iil isticmaalaan.
Ciidamada dagaalka ay isticmaalaan.
Isticmaalaan. Miyay Soomaaliya awood u yeelan karta diyaarad Israa'iil oo hawada Somaliland ku jirta inay tiraahdo noqo ama fiisihii baa laga doonaya? Dee taa waynu garan karaynaa cid awood ay leedahay iyo cid hawo ku celin karaysa. Waxaa laga yaabaa awood iska daa inuu yeelatay, iyaga laftigooda inay waxyeeshaa dhici kartaba oo aan looga dhawaan karin. Inaha markaynu saa u akhrino, waxaan arkayna laftiisa gobolkii aynu deganay Geeska Afrika isbedelo waaweyn ayaa ka bilaabmaya. Dal walba dib gurashuu sameynaya, saaxiibo badanna way iman doonaan. Somaliland laftigeeda arrinkan hadda socda dheefo fara badan baa u iman doonaa. Innaga waxa laga yaabaa inaynu ka eegayna dhinac kale, laakiin dhinac dadka qaar islahay malaa waxaan Somaliland khatar bu keeni doonaa, faa'iidu yeeshay. So saynu sheegi doono, Somaliland waa markii koowaad ee qadiyadda Somaliland golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la hoos la geeyey. Shanta dal ee awoodda qeexan leh, veto power kale, iyo 10-ka dal ee kale, 15-ka dal ayaa maanta qadiyaddii Somaliland miiskeeda saarantay. Kharashina kagama bixin, inagu kharashaynu ku bixin ma jirto, laakiin Soomaaliya waxay ka shaqaysay inay geyso dowladaha. Dhanka kale markaan eegno miidiyaha adduunyada iyo sida warbaahinada adduunyada caalamka oo dhan, miidiya kasta oo hadday noqoto kuwa Ingiriiska ku baxaya, kuwa Carabiga ku baxaya, kuwa ku baxaya af Ruushka, kuwa af Chiniiska ku baxaya, hadday noqoto kuwa af Turkiga ku baxaya, hadday noqoto kuwa af Sawaaxiliga ku baxaya, kuwa af Xabashiga Ethiopian ku baxaya, markaad eegto dhammaantood waxay qaadaadhigayeen oo gorfeynayeen aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisay. Maxaa faa'iido ku jiraya Somaliland? Maxay ka faa'iidi doontaa dalkan Somaliland? Marka dad fara badan iyo dowlado fara badan oo laga yaabo magaca Somaliland inaan aqoon ayuu aqoonsigani ayuu kor u qaaday. Soomaaliyana inoogu soo hagaagi mayso sida ayaan marka hore ahayn, oo wada hadal iyo lasoo fadhiisi iyo wixii waynu dhaafnay. Iminka stage kaleynu qaadnay, maadaama oo 14 sano wada hadal socday guul aynaan kasoo hoynin. Waxaa kaloo muhiim oo aynu kusii darana ee qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Turkiga oo garwadan ka ahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 2012-kii ayaa dowladdiisa qoraal dheer buu u qoray, wuxuuna isagoo qayb ka ahaa dadkii bilaabay wadahadalada Somaliland iyo Turki ku dhex mariyay Turkiga Somaliland. Wuxuu dowladdiisa usoo jeediyey, wuxuu yidhi 2012-kii markaanu aragnay buu yidhi aqoonsigii Somaliland waqtigaa soo dhow oo dowladaha reer Yurub ee Ingiriiska ugu horeeya kusoo shaqeynaya, Somaliland waxaanu ku furnay buu yidhi albaab wadahadal soo aqoonsigii dib u dhaco. Waana sabab waxaana usoo jeedinayaa buu talooyinkiisa waxaa ka mid ah qodobka khuseeya. Waxaan usoo jeedinayaa buu dowladda Turkiga inay Somaliland toos ula soo xidhiidho, dabadeeto madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda madaxweynaha Somaliland, dowladda la aqoonsiyay Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ay wada hadashiiso. Macnaheedu waa maxay? Somaliland Turkiga imika wuxuu doonayaa inuu ku celiyo 2012-kii wada hadalkii, maadaama uu arkay aqoonsigii Somaliland haddii yimid waa sidii si lamida. Waayo doorka bay ka hortegi kari waayey. Doorka hore waxa laga yaabaa inay xoguhu soo baxeen, laakiin doorkan xogtaa qarsooneyd, waxaa laga shaqeynaya daahiyada dibadiisa. Markaa markaynu taa akhrino, waana sababta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh shalay uu lahaa Somaliland waxaan ugu baaqaya wada hadal. Waa talo uu Turkigu siiyey oo la yidhi deg deg waxaad u bilowdaa wada hadal, caalamkana waxaa tustaa annagii Somaliland wixii naga dhexeeyay haddaanu dhamaysan lahay, aqoonsiga dib u dhigta. Haddaynu wadahadalkii ay Somaliland la furto, albaabka aqoonsigu saasuu ku xidhmaya. Arrinkii wuxuu noqonaya arrin maxalli iyo wuxuu odhanaya annagaa dhamaysanayne hanoo daayo. Marka arrinkii Somaliland maanta waa international level bay maraysaa, beesha caalamka iyo dowladaha awoodda leh ayay miisaskooda hor taala hadda.
Darajadii ugu sarreysay maraya.
Darajadiisu aysan maraya. Markaa dee halka dambe ku sheegi waxyaabaha innaga ina laga doonaye waynu albaabka hadda dabinkaa 2012-ka ku dhacinayna mar labaad.
Axmed, dadku laba su-aalood ba aada isu weydiinayaan. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa laga filanayaa maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankooda maanta yeelanayaan? Maxaa laga filanaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaynu su-aashaa kusoo dhowaano, Soomaaliya iyadoo cabatay oo maadaamay ka mid tahay xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo sanadkii ugu dambeeyey bay ku biirtay, waxay u gudbisay cabasho ka dhana aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil. Soomaaliya arrinkaa ay qaaday waa laba, waa midi bay qaadatay. Midida ay qaadatay waxa weeyaan ma oga waxa ka soo bixi doona. Siday u badan tahay, haddii arrinkaa ay Soomaaliya wadato laga ogolaado, waxaa ku dhacaya vetoogii Maraykanku ridi doono oo qadiyaddii Somaliland ba kor kici doonta. Haddaynu soo dhaweyno fahanka.
Mar walba vetogu waa taaganyaysa.
Vetogu mar walba waa taagay. Haddaynu soo dhaweyno, maanta Soomaaliya waxay ka shaqaysay arrin aan lacag inagaga bixin oo dhaqaale aynaan ku bixin oo aynaan ololow gelin. Qadiyaddii Somaliland iyadaa qaado maanta ka shaqaysa, waxay geysay golihii ammaanka Qaramada Midoobay. Weliga taariikhda markii koowaad qadiyadda Somaliland golaha ammaanka Qaramada Midoobay lagaga doodi. Waxaan leenahay hawl fiican bay noo qabatay oo inoo shaqaysay. Hawl aan qabsan lahayn oo waqti inooga baahan lahayd ayay Soomaaliya inoo qabato, iyadaa inoo gaarsiisay.
Markaynu eegno golaha ammaanka Qaramada Midoobay, Security Councilka loo yaqaano, wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood. 15-ka xubnood uu ka kooban yahay, shan waa shanta dowladood ee joogtada ee awoodda veto powerka. Waynu garanaynaa dowladda Maraykanka kowka, dowladda Ingiriiska, dowladda Faransiiska, dowladda Shiinaha, dowladda Ruushka. Shantaa dowladood halkaa inoo dhig. Waxaa soo raacaya dowlado kale iyagu aan joogto ahayn oo cod ku yimaada labadii sanaba mar ayaa golo weynaha laga dhex doorta oo cod bay ku yimaadeen golaha keena. Dalalka waxaynu kasoo qaadan karaynaa dalka loo yaqaano Qubrus oo kale kamid a, South Korea kamid a, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa kamid a Soomaaliya laftigeedu way ku jirtaa. Dalalka markaan blogisyo u eegno, maxaa haddaba la filan karaa inay Soomaaliya taageeraan? Iyo su-aashaasa meel iman karta. Markaynu dalalka eegno veto powerka leh, waxay u badan tahay dalalka loo yaqaano Shiinaha iyo dalalka loo yaqaano Ruushku inuu qaraarka raaco dhinaca Soomaaliya. Xagga kale markaynu eegno dalka loo yaqaano Bakistan, isagoo golaha ku jira, golaha amniga ku jira oo xubin kale ah, inuu isaguna dhinaca ka yimaado xubnaha aan joogtada ahayn. Isku soo wada duubo, haddii golaha ammaanku uu isku raaco 14-ka xubnood, 15-ka xubnood marka Israa'iil laga reebo, maadaama Israa'iil marka 14-ka xubnood Israa'iil laga reebo, marka 13 xubnood hadday isku raacaan in aqoonsiga Israa'iil Somaliland siisay inaanay waxba ka jirin, awoodda qeexan ee diidmada le waxaa ridi doona Maraykanka. Awoodda uu vetoga uu Maraykanku riday laba arrimood boo khatar buu ku keeni doona Soomaaliya. Kow, horta Soomaaliya khatartu ku keeni doona waxa weeye wixii ay dooneysay ee golaha geysay waa la diiday, oo halkaa waxay kala kulmi doontaa dhabar jab. Qodobka labaad ku keeni doontaa Soomaaliya aanay filayn waxaa ka mid ah qadiyaddii Somaliland way caalami garaysay. Qadiyaddii Somaliland ay qaaday bay golayaasha geysay. Somaliland haddaba muxuu faa'iido keeni doonaa? Somaliland wuxuu faa'iido keeni doonaa haddii golahu uu qaraar soo saaro ama uu ku diidayo ama uu ku ogolaanayo, labada jeerba Somaliland waa faa'iido wata. Kow, horta qadiyaddii Somaliland way durugtay, waxay tagtay golihii ammaanka. Qodobka labaad, Maraykanku mar walba danaha Israa'iil buu ka shaqeeya. Ma dhici karto golaha ammaanka in la keeno arrin Israa'iil ka dhan ah oo Israa'iil lagu maxkamadeynayo inuu Maraykanku ka aamuso, veto powerka ku ridi doono. Haddii Maraykanku veto power ku ridana, Somaliland waxay si dadban uga mid noqon doontaa dalalka uu Maraykanku ilaaliyo. Halkaana Somaliland laftigeeda faa'iido ku keeni doontaa. Inagu sinaba marka Somaliland nahay kuma khasaarinaba, khasaare kuma qaran. Mar walba cidda faa'iidaysa waa inaga. Cidda mar walba jabka iyo khasaaraha gashayna waa ciddii faylka geysay oo isla dowlad weyn oo awood loo Israa'iil leh ee isleeday ku maxkamaday golaha ammaanka.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Somaliland maanta waxay haysataa aqoonsi, dalkii koowaad bay haysataa. Maxaa la gudboon?
Somaliland waa wax la gudboon. Dhowr qodob baynu soo ururinaa. Kow, Somaliland horta inaanay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya wixii loo yaqaanay inaanay mar dambe furin. Labada gole intay isku yimaadaan si definitely leh, labada gole intay isku yimaadaan, baarlamaanka, golaha guurtida, wakiiladu, waa inay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya go'aan gole lagu laalaa, xeerna laga soo saara. Xukuumaddu way hakisay, haddana waynu arkaynaa xagga xaaladdu maraysa, waa in horta la saaraa. Qodobka labaad ee shacabka Somaliland u sheegaya waxa weeyaan, maalintii heshiiskii Somaliland Ethiopia dhacay ee 2024-ka bishii koowaad, Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu iskugu yeedhay golaha baarlamaanka sidii shalay tola dhacdo kale. Khudbad buu ka jeediyey uu leeyahay dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya. Dadkii wuxuu geliyey dareen wadaniyeed. 8 bilood kadib waxaynu aragnay, dadku ha ogaadaan, 8 bilood kadib waxaynu aragnay Xasan Sheekhoo gacanta Abiy dhukanaya. Wuu soo kaxeeyey ra-iisul wasaarihii Etoobiya, badda Muqdisho Liido loo yaqaano buu keenay. 9 bilood dadka wuxuu ka dhaadhicinaya aragti ah dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya. Bal eega, dadkii baa dhiigga lagu kiciyey, heesaa la sameynayay, waa la isturtuuray. Markii Ilaahay wuxuu qadaray inaynu aragno in heeso lagu ammaanayo, leeyahay Abiy waa walaalkay oo walaalkayda lagu ammaanayo. Maantana noocii lamida ayuu sameeyey shalay toolo. Arrinkii wuu diimeynaya, arrin diimeed buu ka dhigay, dadkiina dareen diimeed baa la gelinaya. Waxaa leeyahay Israa'iil oo Falastiiniinta laysay, waxaa suuqa intaa la gaarsiisay oo cadowga noocaasa ayaa Somaliland maanta heshiis la gashay. Waa tabtii qofku Ilaahay gaarsiiyey, waa nooca noociisi. Aragtida wuxuu doonayaa dadka dareenka shacabka Soomaaliya jooga. Waxaan u sheegaynaa, war taariikhdu way isqoraysaa. 24-kii baynu ogeyn qaylo iyo wixii ohin ka dhacaysa Xasan Sheekhe diyaaradaha raacayay. Haddana waxay ku dambeeyey Xasan Sheekh gacanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu dhukado, intuu soo kaxeeyo weliba baddii Muqdisho uu keeno laba taa baddiya daawo. Halkaasi hadda la soo gaadhay. Waxa laga cararaya maaha dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya, ma aha wax kale, keliya wax laga cararaya waa aqoonsiga. Maanta haddii aqoonsiga laga saaray isaga, dhul Soomaaliyeed waxba kama gelin. Qodobka labaad een ku xirsiinay waxa weeyaan, waxay dowladdu u baahan tahay media communication. Waqtiyada xaaladahan kale lagu jiro waa inay dowladdu waxyaabihii warbaahinteeda ka soo baxay, madaxda dowladdu markay hadlayso waa in hadalladeedu noqdaan hadallo Kooban oo qodobaysan oo meelaysan, weedhaheenu ha noqdaan weedho midaysan. Dowladduna media communication waan ugu mahad celinaya wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, miidiyihii caalamiga la hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkeena madaxtooyadu, waxaanu arkaynay waraysi buu siiyey TV-ga Aljazeera loo yaqaano. Xagga wasiir agaasimaha guud ee arrimaha dibadduna uu siiyey TV-ga Israa'iil. Dowladdu way fahantay waqtigan waqtiga miidiyaha oo waqti la doonayo propagandada Soomaaliya ka imanaysa in barteeda lagu kharijiyo, lagu gubo. Qodobka kale, walaal, aan siinaya aan ku darayna waxa weeyaan, keligan inagu lama macaamilo Israa'iil. Dowladdii koowaad ee Israa'iil la macaamishamin. Haddaynu walaal soo qaadano dowladahan yaacaya imika, Turkiga wuxuu xiriir iyo isaga Israa'iil ka wada bilaabmay 1949-kii. Baldaawada Turkiga maanta diidan in xiriir Somaliland Israa'iil ka dhexeeyo. Masar oo maanta diidan, 1979-kii baa xiriirka Israa'iil iyo Masar ugu horreeyay dhex maray. Jabuuti aynu arkayna waxay sameynayso, 1978-kii baa xiriir dhex maray. Markaa saddexdaa dowladood waxaynu leenahay, war xiriirada sanadadaad gelayseen muxuu ahaa? Waxaa kaloo xusud mudan, 3 toddobaad ka hor dowladda Masar waxay heshiis la saxeexatay dowladda Israa'iil. Heshiiskaas wuxuu ku kacayaa 35 bilyan oo dollar. Milyan ma waa 35 bilyan. Gaas bay Israa'iil ka iibinaysaa Masar. Weliba Masar waxay diiday inay Qadar ka soo qaato gaasta. Toddobaadda ka hor bay Israa'iil heshiis kula jirtay. Haddana Masar maanta inaga waxay naga dhaadhicinaysaa dan muslim baan ka shaqeynaya. Bal hadda eega. Marka waxa weeyaan danaa la kala jiidanaya. Waxaan dan diinna kuma sale. Waxaanay la yaacayaan wadamada Carabtu maaha arrin diimeed, dadka yaan loo diimeynay. Waa dana siyaasiya, waa dana istiraatiijiya, waa dana loolano gobolada ka dhexeeya. Taana laftigeeda dadku waa inay fahmaan ayaa fiican. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, laba aragtiyoodba dadku waa inay aada iskaga ilaaliyaan. Laba aragtiyood baa dadka inta badan in lagu soo tuuraya. Arrin waxa weeyaan horta heshiiskan la diimeeyo, diin laga dhigo, la yidhahdo Somaliland Abrahan qaybtii diimaha ayay gashay oo waxbay saxeexday. Markaa dadka wax magaratada dareenka diinta lagu kiciyo. Qodobka labaad waxa weeyaan la yidhahdo qaxoonti Falastiiniyiina ayaa Somaliland la keenay. Labadaasiba laba iibsamaya, waa labada la doonaya maanta in labada fikradood ee qaldan lala dagaalamo. Warbaahinta Somaliland meel kasta ay joogto, warbaahinteena xaqana joogta haba noqotay KF Media, waxay ku mahadsan yihiin doorka muhiimka ee ka qaateen aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisay, siday usoo gudbinayaan nafhurnimada leh, iyagoon dhaqaale ku qaadanaya ayaa haddana isxilqaameen oo maalin walba wixii Somaliland danta u ah ay usoo gudbinayaan, ula dagaalamayaana afkaarta lagula dagaalamaya aqoonsiga Somaliland. Waa inay mahadsan yihiin baa lahay, waajibkoodiina way guteen.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa guud ahaan falanqayntii koobnayd aynu ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay aqoonsigii Somaliland iyo wadamada kale ee soo xigi doona, iyo sidoo kale go-aanka maanta laga filayo ama waxyaabaha la filayo inay kasoo baxaan kulanka dhex mari doona madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Israel, iyo sidoo kale kulanka maanta Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeelanayaan, waxyaabaha iyagana laga filayo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaanba falanqayntii koobnayd oo idiiga imanaysay stuudiyaha KF Media uu ku leeyahay gudaha caasimada dalka la aqoonsaday ee Somaliland. Intaynu falanqaynta xigta ku kulmi doona haddii Eebba idmo, waxaan idin leenahay kala socda wararka iyo sidoo kale xogaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland oo saacad saacad iyo sikin sikin haddii Eebba idmo aan idiigu soo gudbin doono. Mahadsanidin.